Ilka Casa garoob waay.
Wallaahi dheh.
Wallahi garoob waay.
Ee my type ma aha, maxaa u dhahay marka?
Adaa dhahda fudeedkaaga ma ohehe.
Maxaa ii coshan weysay?
Daar Maxaa ka hadlaya? Ma ninaa garoob noqda?
Ee fudeed adiga fudeed.
Daahir, adi ma ii coshani, maxaa ii coshan weysay?
Ee anigu ku ceshin, adaa fududaatay, hore isu tuurtay.
Nataasha cadowgay waa iyada, xataa ma celinin walaa Nataasha cadowgay.
Waa la duubay, waa la duubay, waa la duubay.
Alaan waa ii dhawaatay, haye ku soco.
Okisyon no beertar waa ku dhaafeen.
Wuxuu yahay hadda markii heesihii oo calanka sota isla joogeen.
Haa, siyaar ka heesaay waa la jooga haa.
Haa, waa tuu dhahayba.
War waa runteed, waa markaana wareerinin, waa runteed.
May, markaas asama qabila calanka bardhowa ahayd, last August ahayd 2025.
Maya, waxay tiri datin bay la samaysay, datin ma aqaan.
Naciimo Joker maa ka hadlay mise this other Naciima la hadleysaa?
Tan Naciimada, Naciime Cabdi Maxamed Cumarka, Cumar Maxamuudka.
War Naciimo Cabdi 1970 curkaa la fura bay naagtaanitay.
Markaas habar adiga marka ku shukaansan jiray, habar ma guursado oo maqaayad kule meelahaas.
Ilka Casaani weligay ima shukaansanin, wallaahi bilaa biyaha laa igu dila, ma shukaansanin Ilka Cas weligay.
Way kaa shakaysa kaliya, shakal laa waa.
Wuxuu idhahaa kaazow, kaazow idhahaa, kaazow, kaazow idhahaa.
Kaaso maxaa laga wadaa? Hiya taasaa waxa soo maqlay.
Ina adeertay, ina adeer, ina adeer. Ina adeer.
Ma ku irjibsho weligaa? Irjibs ma jirin mise kaaso kaaso laba?
May, walaahi, walaahi maya, walaahi saas dham isku arkin ani Ilka Casa may.
Kaaso waxaa la lagaa cousin, cousin laga wadaa.
Cousin, ha.
Cousin waa Cousin.
Laga wadaa. Cousin.
Hay, kaazow idhihi jiray.
Sawaaxili waa hiikaas.
Weligay miigu soo xadgudbin wiilkaas.
Wallahi Daahir sheekada interesting
Sabaraas Naciimo Joker inay kala tageen.
Aclaa geelaa.
Dhadhan ay ku haysaa dhadhan.
Wait, Naciimo Joker ma kala tageen?
Waa wareeray. Maanta la hadlay Nimca Cabdi la hadlay, waa oysi.
Ma dareemaysiin inuu rabo.
Waxaa u oysay?
Daar cusub cusub baa rabtaa.
Waa oysi. Cusub ma rabo, Guriceel cusbo ninkaa u baahan.
Adeer Maxamed Daawuud aa keenaa cusbo.
Guriceel cusbo, cusbo ninkaa u baahan.
Adeer Maxamed Daawuud, adeer Maxamed Daawuud.
Fiiri, hadda Daahirow, cusbadan ha lagugu dhaqo. Anaga cusbada.
Allah he Allah, ani waayeelan baa cusbo lagu dhaqmo soo kacay, Guriceel lagu dhaqi karaa.
Naciimo Joker mala furo runta hadda ii sheega.
Ma maro waxaas mar ahayd.
Okay. Oo daraad sootay dhehaysa ninkeyga naaga hadday ka daba hadlaa ma anaa tifeenta garayn karo, Farxii Kaba Yar kiiskeeda.
Cod hore u ahay.
Oh, okay.
Midda kale naagaha xitaa ma is sheeg sheegaan farahaas haddii dhacdo, ma is sheeg sheegaan.
Haddii la furo.
Waa is istiile, adi xitaa waa istiile mogta dartaan xoogaa jeceloo kuu jiraa, waa is adkeynaysaa fil gabdhaha saas ah.
War ani furitaanka ma baqyaani.
Maya, kii hore markii Kamaal asfuraysay adaa rabtay, laakiin kan furitaankiisa kuma qanacsaneen. Ani runaa ka hadlaa mogta, nin oo dimbaalahan.
Kamaal ilma raadisa ahaa kan, maadaama ilmaha isku dhalnay kistoo aabba ahaana u xirina, laakiin marabi maadaama naag kale u guursada hadda way iga dhintay.
Naagta soo fur adoo kuusoo noqonahay, intuu kale aada meel kale ma yaqaan aadi.
Naagtaas nin wax ka daya ma warabi.
Horta hadda wiigan ku siina, horta wii kadib soo fiicnaata laga yaabaa oo soo degto.
May Walaa.
Gabdhuhu marka ay xanaaqsan yihiin.
Hadda Qaalinaysa inaa manasoore ii ratee, maxaa igu celinay nin Afrika hadda joogo waxba
3 bilood le waa layidhi arrinta dhanba, 3 bilood le socota hawsha.
Fiiri, hadda ali arkooya niman reejin ay fiirsanayaan laga yaabaa.
Laakiin 3 bilood ma hoo hadda kiiskaaga dhanba.
Yaa.
Hawsha dhan 3 bilood waa layidhi.
Haye.
3 bilood lama hoo.
Ha, no, wiilka waxaa kala tagnay March.
Abriil, May, June, July, Abriil, May, June.
March ay ugu dambeysay.
3 bila waay. Ninkii horta uu isla hadlaa ogaa.
Miskiin, Ilaah caafiyo wiilkaas, waa u duceeyey walaalkey.
Meel Oo baalbiriku maxaa la dhahaa, balbiriku maa dhahaa, meel ku dugtaa maxaa la dhahaa?
Wiilkaas balwadaa dilootay Daahir, asagana faatixada u marna caawa inaga codsanaya.
Maya, anima maray, anima maray, anima maray.
Walaa umar ani madaxay.
Maya, maya.
Wiilka faataxada loo marayo.
No, walaa madaxay ugu mar.
Daahir, su-aasha.
Maya.
Yaa waay.
Adaa maraysa.
Waa baryaa.
Wiilka faataxada loo maraya waay.
Waa baryaa.
Wiilka faataxada loo maraya waay.
Yaa.
Sug, sug, sug. Wiilka faataxada loo maraya waa bay.
Ninka cusbada.
Ex-keyg.
Gabadhaa gabar fiican, gabar qalbi fiican waay gabadha, walaa gabar qalbi fiican waay.
Walaa umar kuna ay fiirsanaysa wiilkaas. Ilaah caafiyo.
Oh my God.
Walaa Ilaahay caafiyo u mara.
Oo wiilka ilmaha isku dhalay ay kala go'ayaan soo maaha?
Adii asigaa isku kii soo celiyey.
Yaa. May horta caafimaad ilaa.
Seattle, Washington dhoc soo wacday gabar fiican waqti gabadhi wallahi kaftan.
Ana lifeka caalam waxaa iigu dambeysay markii la isweydiiyey codkayga ma xasuusataa, markaasaa iigu dambeysay.
Xalay laakiin
Dambe ma ka baxda doonta, ma ka
Wallahi soo
Gabadhaan hadda dhowme.
Daahir Cali Sow, wallahi xala meel xuna naga taabato, wallahi bila isma ogid.
Daayro.
Yani Qalbiga naga tagato qalbiga.
Gabadhaan hadda dhow.
8 sano ka hor nin furay xalay aan sameecad u furay, waxay tiri codkayga ma taqaanaa, ma fahamto haaba furay.
Saaxiibaana Kamaal dee, he's my friend. Haddaan dhaho 100,000 sii wuu siinayaa saaxiibaana.
Ya Gurceel ay.
Kamaal, Kamaal nin fiican waa la.
Baabuur kuu gaday 4,000 aa ku darsatay, 10,000 oo kugu daray, 14,000 baabuur kugu gaday. Markaas furaysayna baabuurka waa siisay furaha qaadaa tiri adiga.
Ah.
Maya, mawduuca meel fiican noo maraa, Daahira ku ciyaaro Kamaalo.
Laakiin Daahirow, meherkayga ma isiinin.
Wallahi markaas
4,000 oo Amerika.
Ah, hal isiiyo, waa rabaa caawa fadhiyaa. Asiga kalima kana 2,000 waay, kana 4,000.
Markii loo markii loo duceeyahay meel laga rabaa.
Kii Mariixaana 5,000 waay. Meeqa waa?
Inaa lilah, Mareexaan 5,000 ay ka rabtaa.
Mariixaan
Habar Gidirna 4,000 ay ka rabtaa.
Habargedir 4,000, Majeertaana 2,000.
11,000.
Oo Majeerteenka maxaa ugu raqiisisay marka hadday adkaatay?
Waa isi sirta sharmuudu ahaa, quruxloow ahaa.
Qalad waxaa abaa.
Ee Kamaalba waa qurxan ye, baash maxaa noogu faaniyey?
Abay Bandhaamigaa lagu jiray, sheeko halisaa socotay, bandhaamigaa lagu jiray COVID-19.
Kamaalku makaniya.
Ah.
Kamaalkii cayrka raaci Allah waa.
Waxaa laga yaabaa muuqaalka inta dambe inuu shactira noqday oo aad aad ugu qosashay, waayo gabdhaheenna Soomaaliyeed noocadaas iska wada noqdeen. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro, wax kaloon dhaana ma naqaano. Gabdhihii guryaha dhaqdan waa laga kari leeyahay. Yacni ragga haddii intaad mid ka furtaan mid kale aad guursataanna xajista waa laga kari leeyahay, mise haddii kaloo ahayn intaad guurka aad u yara kaadisaan, bal markii aad tiraahdo markan wey marka ugu yani ay ka leedahay inaan guursado, oo weliba guurka aad asal laftirkiisa waa daraasaad kale aad aad usoo daraasaysid, marka ayada inaad guursatid sooma wanaagsana. Gabdhaheenna Soomaaliyeed laguma karo in haddii ay noqoto in wax looga sheegaa arrimaha guurka iyo sidoo kale yani guurkan intii dhaqsada lagu galo lagu koro, yani waxa weye dhaqso lagu gala andhehe, kadib haddana dhaqso haddana lagu kala tegayo, inay iska dhaafaan laguma karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay public awareness wax la dhahay in haddeertan waxa weeye waxay ku wanaagsan tahay culummada ayaa aad iyo aad loo jecel yahay inay culummada intay soo fadhiistaan ay bixiyaan public awareness oo ah in bulshada ay la wadaagaan waxyaabaha maanta gabdhaha Soomaaliyeed ay sameynayeen in diinta Islaamka meel ay kaga soo aroortay inaysan jirin. Midda kale, islaantii Niciimo Joker ahayd in la furay waxaa waaye meelaha maalmaha waa ma maqlaya, laakiin waxaan umalaynaya arrinta ayada inay iska fuustay iyo baraanka inay taan umalaynaya, laakiin arrinta waxaa laleeyahay waa arrin serious oo sax ah oo jirta. Waaybo Niciimo Joker kolley gabadha ayada Ilka Case muuqaal horaan kaga hadloo nidhi gabadhii Niciimo Joker ahayd gabiyaanbu waxay ku dhowdahay inay suuxdo oo isbitaal la geeyo. Waayo gabadhaas horta kow haddii maanta gabadhaa la furay ay runta arrinkaas, gabadha ayada ah waxaa furay oo weliba gabadha ayada maanta uu ka qabi waa Ilka Case reeraha ayada ee ka dhalatay ee weliba reerka Majeerteen ah. Kow, labo, gabadha ayada Ilka Case laftirkiisana qayb buu ka yahay gabadhaas inay kala tagaan oo sababta saas ka leh, waayo waa fanaan mar walba aan aragno wuxuu ku dhaqmaayo. Hadda gabdhaha adeero maxaan oo maseer bay waxa weeye lalaxad yihiin. Hadda maseer gabadha arta waxa weeye saa aragto u masayr badan gabdhihii. Haddii maanta ninkii ka waran meel walba uu tago xabadka la iska gashanayo, la iskaaga dhedhegayo, gabadha sidee ku dhaceysaa marka ninkaas weliba haddana lagu sii caynaya iyada laleeyahay ninkaaga uka annagaa haysan laleeyahay? So wax laga xumaada maaha. Ilaahay subxaana watacaala noo gargaaro dhammaanteen. Waxaan leeyahay Ilka Case gabadha ayada mudankeedii wanaagga ahaa muusan marsiin. Muuqaalka intana waxaa weeye kusoo ameeraya. Ilka Caso waxaad ku tirahdaan gabadhaa siday kugu listay waxaa weeye ayada kugu soo hambaysay adiga ugumaad hambayn. Muuqaalka intana aan kusoo ameeraya intaa midka xii kulmi doono meel gaarsiiya.